$417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran, mataqaanaa, $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto, mataqaanaa, uu isku dayaya, maaragta, oo asagoo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Receiptkan, mataqaana, waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamedsiciidsaxaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer, mataqaanaa, nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro, guriga hadda ka guureen waa receipt garay yani.
Assalaamu calaykum, waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo noqon dambe xiise leh. Waa la kala mashquulay, waa la iska maqnaa channelka ayaantaan maba joogin anigu. Asxaab kala iska haysatay oo xoogaa cilad ciladna waxay ku jireen, marmar un baan soo galaa. Maanta xaafadda joogay. Ayaantaan hawsha way isbedeshay, xamaali iyo iska batay. Bisku sida hore maaha. Markaan waxaa waye social media saan haddaan ku socdo, insha Allahu bisha January iyo wixii ka dambeeya inaan toos ugu bixi doonaan rajeynaya insha Allah. Ha ya odaygii waa ka nastay social media, indhihii god ku jiro saas u taagnaa waa ka nastayba. Waxaan rabaa marka, laakiin xoogaa beesaa taalnay yaa maqnaan kara. Waxaan rabaa Dayax Dalnuurshe, tuug la qabtay talamale, tuug la qabtay talamale. Adduunka wax walbaa lagugu qabtay. Ninka ragga waxbuu xaday, wax ka xun male. Ya gacantii waxaa la yidhi qaad qaad barato oo la gooyo gubadkeeda xataa dhaqaaqaya. Dayax Dalnuurshe oo cadeymo badan la yimid oo muuqaalo badan qaybta dambe oo ku arki doontiina bartiisa Snapchatka soo dhigay, sawiro soo dhigay, address soo dhigay, magac soo dhigay, dharkii sawirkooda soo dhigay oo uu leeyahay Saxaaf ayaa hadda kahor waagan Malaysia aaday, kaarkeygu sawirtay, alaabaa lagu dalbaday, dharkii waaba wadayaaba. Il adkaa, il adkaa saxaafa alla saxaaf il adkaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Emailku ku dalbadaa Maxamed Saciid Saxaaf aan ku qoran. Dayax Dalnuurshe ayaa Malaysia markuu aaday kaarkiisa bangiga ah sii jeed iyo soo jeed labada dhinac laga sawirtay, dhinaca geeska, dhinaca dambe oo yaa kaarka nambarihiis ku yaalaan iyo dhinaci kaloo taariikhda iyo dateka iyo maalinta iyo saddexda nambar oo u khaaska ah intii laga sawirtay. Dayax waa iska baxay, Saxaaf waa qabsay. Waxaa la yidhi asaga, caruurta, addo, ilmaha, daraska, arshaxanka, abulanka, cid aan wax looga dalbin male. Lacag ku dhawaad $1000 waxbaa lagu dalbay. Kaaga sii darane shaynaa laga dalbaday. Kaaga sii darane emailkiisuu ku dalbaday oo magaciisa Saxaaf ku qoraya, Maxamed Saciid Saxaaf. Ko labo xilliguu dalbaday, labo saddex gurigii Saxaaf ay deganaayeen. Ilaan gurigeyga ani aan deganay maanta haddaan wax dalbado adresskayga keenaya, mugta adresskayga keenaya, adresskiyaa la keenay. Ceebay tacaal adnaan la xiriiray buu yiri, war waxaanaa jira intaan suuqa galin oo dadku u sheegin, ninkaaga la hadal. Saxaaf wuxuu yidhi waa idib darantuu yiri, orda cid ku xudhaas. Dayax Shein buu la xiriiray kaarkii markii dalabyo badan iyo waxyaabo badan iyo wax masajiya kugu soo dhacay, waxaa dalbatay wixii mugta. Markuu la xiriirin waxaa la yidhi xaggaa wax laga dalbaday. Saxaaf xafladii Galmudug oo Shaadi Sharaf ay ka heesaysay ayaa soo dhaweyd 20 beri miya mise dhowr iyo toban beri ka hor wuxuu dalbaday dharkan oo Dayax soo dhig sawirada oo la dalbaday. Ilaa dharkaad dalbatid waa ku jurayaan shay mogido waxaad dalbatid eeb pageka haddii la galo 10 sano kahor waxaad dalbatid meesha oo waxaad dalbatay gal waa ku jirayaan, magacaaga ku jira, adreeska waa ku jira. Dharkii Saxaafaaba ku labisan, anduuba gacanta heestaabe, jaakadii buluug buluuga camal ahayd iyo shaatigii ka hooseeyo caddaay iyo balaayada iyo magacii saddexan Saxaaf Maxamed Saciid Saxaaf kale maa jira. Dayax Dalnuurshe oo naqday ninka ugu horreeyey ya asiga Shaadi Sharaf oo lagu casuumay kaarkiisa. Dayax Dalnuurshe kaarkiisa bangigaa lagu casuumay. Ileen sambuuskan iyo bajiyahan iyo cuntadan iyo waxaan socdaba baashaalkanba ilaa ciddii maatab kaarkeeda laga xoqanaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin weynoo tuugnimo lagu qabtay maxaa ka xun? War adoo ilmo leh oo shaqaysta maxaa tuugnimo ku geli? Maxaa tuugnimo ku geliya awlaadda? Xataa waxaa la yidhi iskuulka la furay, xataa bugaag xataa waa loo dalbay ilmaha, dhar waa loo dalbay. Adna waxaan loo dalbin ma jirtaan ku dheh. Waa yaab, adnaydu waa yaabtay tiri hee Saxaaf maxaa yaa kuu soo duceey? Toban iyo dhowr sana isqabnaa, hal ahaan waxba ma ii dalbinaysee camal may naagtay maku jecliyo ani ya maku jecliyo dadkii dhan makugu kacsano naagtay garabkaagan taaganahay. Kaarkii Dayaxa laga dhaansaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dayaxoo cabaadaya oo dheg la qabta lahayn qaybta dambe ku daawada. Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Waxaan maqli jiray Ilaahu ceeb astur haddaa maqashid meeshuu ceeb ma asturin. Bal dhar yaroo ugu yaraan 400, $300 ah adoo nin la yaqaana, bulshada magac ku dhexle, famil, caruur leh, xaas Carruurtaada maanta tuugo ayagan beri waxaad ahayn lama ogdo. Qaadqaadka waxaa la guriga hooyadaa lagu bartaa, carruurta waa kaa baranayan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa cid walba oo meeshaasi tagaysayba qarashka la gelinayay, kala muddada sambuuska, burka, bajiyaha, kaarkooda laga xoqanay. Abadhamay qaraarkii waa inaad dhadhamisaa. Amba waa soo adeego, qarashaan kale adna waa dhadhaminaya, waa kaarkaaga la xoqanaa. Sharaf dhimatay. Shaadiyaan ka warsugeynaa iidan. Shaadi waxay tiri, way soo hadashay, waxay tiri kaar malihi, waa laga xoqon lahay, kaar malihi bay tiri Shaadi, kaar mawle.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topica fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligay ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalayna, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebelaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaa saasoo kale inta u saara 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsanaynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska dhigo, ani waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaan dhaha walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxaa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamedsiciidsacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen, waa receipt garay, yani wax yar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Very adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umalayna, xafladda Ishaad sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceyna waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysa badnayn, lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan been sheegin, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi soo qaadnay, xaflado uga qayb galnay, mataqaanaa marti u noqonay, meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 $7,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeena kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan markaa dhamaystirna all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyno, lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye Waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa? Waay bankigayga mataqaana u baalgaraysa? Waa isugu daysaa? Maxay tahay problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir. Ani maba ogeyn, waaba iska qarsan lahaa. Hadda laakiin cadaaladeeda u baahnaa, hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga soo celiyo wixii marka xagga la iskala fiiri. Teeda kale aniga waa la xiriiriyaa, way iga diideen. Kibirka haddana kaaga daran, fahantay? No, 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 anaga waxaas waxba kama ogin. Hay, anna sawirada ayaa soo dhigaa. Maxaa sababtoo isku facana? Yaa kala xishoonaya? Qofna, no one.
Anigu waxaan xasuustaa isagoo hal musqulood le iyo ta masaajidkee korka ku taala, waa mallkaa dhanay degan yihiin. Halkii musqulood inkays garanayaan u malanaya, makhaayadda Kaaha buu ka sokeeyo. Markii dambe wuu baabiyo, timajaru ka dhigay, meel timaha lagu jaro buu ka dhigay, moogtahay? Wuu baabiyey oo berigan Minneapolis deganaan jiray, beri hore ahayd. Marka wuu baabiyey. Markuu baabiyey, isagoo mallkaa dhanoo ummaddu ay degan tahay hal musqul aanu lahaynee 24 oo ka masaajidka la wada galo. Hadda wallahi inaan been sheegay, waa ka kays beriga wuu joogaan u malanaya. Halka waxa la geli jiray korka ku yaallay. Marka ayaa Cabdi Warsame berigaa wuxuu qabsaday meeshii cityga iyo baalka Cabdi Warsame berigii la dooranayey. Kadibna berigii dambe ayay yimaadeen kuwa Cabdi Warsame, dadkii la hadleen, meeshii baa la yimid, safeeye waxaasaa lagu sameeyey. Carabkiiba waa la yaabay oo meeshu musqulba male, waa mamnuuc, mall dhan oo ummadi degan tahay. Kadibna waxaa lagu yidhi korkana waa inaad saddex musqulood leedahay, hoostana baa la yidhi waa inaad u samaysaa laba musqulood. Shan musqulood miyaa la yidhi mise lix baa lagu yidhi waa inaad u samaysaa meesha mallka ugu yaraan. Eg waxyaalaha uu ku sameeyey. Anigu xataa berigii ugu daysa waa beri dhexdaasaan xataa Minnesota ku laabtaan arkay mallkii 24-ka. Xitaa hadda wuxuu u sameeyey isagana parkingadii lacagta ahaa buu ka dhigay. Berigii hore de parking lacaga ma ahaan jiray, Karmel qura ahaan jiray. Waa dhoweed baan tegey mase mallkii 24-kana waaba lacag baa lagu gelayaaba, parkingba male. Dadkii caadiga ahaa ee deganaa ummaddii meeshooda lagu halka wuxuuba dhigtay baalkiiba lacag buu ka samay. Ila mallka ummadda imanaysa waad garanaysaa. Kuwii waddada dhinaceeda la dhiganayay dhinaca ka xigay beriga horeeto boodhadh baa laga taagay lacag. War waxaan ku idhi bahdilaad caadi carab baa u bahdilan. Guryaha Karmel ku dhow oo dhan isagaa samaystay ay degan yihiin. Wuxuu sameeyaa Karmel jeegadaasuu maalinba islaan qabtaa oo tuquntuqiyaa oo mid kale yidhahda, mid kale u timaadaa, tirahda heblaayo ka saar anigoo kaala iga kiree meesha. Jeegadaa intuu qabtuu ka tuuraa, mase maalintii dambe islaan kalaa soo dhex fadhida. War maxaa dhacay? Tii hore waa laga eriyo, tanaa laga kireeyey. Alla muxuu Soomaalida bahdilay. Waxyaalahan marka kale la yaabo waxaa ka mid ah, bal carab adoo Ameerika joogo 60 sano carab ha ku bahdilo waddankaagii. Ma carabii baa la joogaa meesha? Carab intuu sooma kuugu yimaado Maraykan adoo 60 sana ha ku bahdilo maalin.
Soomaalida saasay kusoo baxayaan in adeer qof Soomaali hadduu ahaan lahaa meesha way isgaraaci lahaayeen, ma fahanta?
Haate Soomaalidu waa bahdilan yihiin.
Midda xigto, Guraceelow abti, waxaan ku leeyahay guuleyso, adna gamekaagaa soo dhow. Ma malaynaysaa game cajiib?
Waxay ku darnaydba berigii karoonaha meelaha ciyaalka lagu cayaarsiiyo, 8 jir madoowa baa Soomaalida soo eryada, 9 jir madoowa soo eryada. Soomaalida iyagaa isku xoog badan. Bal eeg, wallaahi 8 jir baa ku eryanaya madowga. Ka war sida looga boqo gaalada madowga. Soomaaliguna wuxuu ku leeyahay beerkan kaa laadaya. Haye, anuu taa ka yaabay taas abaaba. Soomaalida ayaa isku xoog weyn.
Waa idin salaam dhammaantiin. Aniga ma hadli karaa?
Walaal.
Dhammaantiin waa idin salaamay. America waa lagu wada noolyahay, laakiinse maxaan ku yidhahdaa, Soomaalida internetka waxay la dhex joogto waa been, waa khiyaali bay ku nool yihiin. Soomaaliya, Maraykanka.
Anu ma maqlo dee, ma xaggayga mise waa dhinaciisa? Ma maqlay.
May maqashaan hadda?
Waxaa hadda codkaa kor qaad.
Haa, Minneapolis marka lagu nool yahay ama Maraykanka lagu leeyahay, Soomaalida codka ay leedahay waa 3%, saddex waaye, ma garatay? Marka cod badan Soomaalidu ma lahan. Waxbaala isku faanina, aniga kaalan dheersa, aniga Daarood, anaa Hawiya.
We are nothing meeshaan, ma garatay? Wiilkana oo u fiican tahay inuu uu soo galo oo, maxaan ku yiraahdaa, la doorto, sababtoo ah Soomaali badan oo meesha ku dhalatay baa jirta. Markay meesha ku dhalatay, wuxuu noqon role model buu noqonayaa. Way eeganayaan waxyaalo, opportunity fiican bay ka helayaan intay meelaha drugs ku isticmaali lahaayeen, meelahaas ay fariisan lahaayeen. Marka ininkana qabyaaladii wixii ka daaya, buubuuninta ka daaya. Hadhihina annagaa laandheera, annagaa saana codod baahsana. Soomaalida Minneapolis waxba kamaha, Maraykan waxba kamaha, meel kasta aad tagtid waxba Soomaalida kamaha. Laakiinse meeshani wiilkan wuxuu keliya u tegayaa oo dadka kale ay u taageerayaan waa role model buu noqonaya oo ummadda dhalanaysa, insha Allah, ma garatay? Maxaa kaloo in yiraahdaa? De anigana ha isku faanin annagaa codeynay. Waxaan waxba ma codeysaa meeshan. Maxaan ku yirahdaa, yarkan Fredka ninka haysta oo yuhuudka, yuhuud iyo meeshan iyo madow iyo, maxaa ku Latin iyo khaniis, wax walbaa codeynaya, ma garatay? Codad badanna meesha Soomaalidu ma lahan. Marka ha isku faanina, beenta khiyaaligan iska daaya. Wiilkana hala taageero sida aad ilmihiina
May waxay leeyihiin Hawiyihii waa guuleysanayna. Ninka caddaanka yuhuudka ah waa nin Hawiye ah, hiraaba oo Habar Gidir oo cayra.
Waa khiyaali. Soomaalida percentage codka ay dhiibanayaan, ma aragtay, xataa 10% ma gaaro wallahi.
May annagaaba soo saarnaya sambuus iyo waxay siiyeen iyo cambuulow ninkii niiko bilaabo suu dheelaya.
Yani Campaign baa lagu galaa waxaas, ma garanaysaa? Yacni vote-ka waxa bixiya, sida loo codeeyo ama Soomaali ma soo saari karo haddii maxaan ku yirahdaa, Soomaali badan oo Minneapolis ku nool aan codeyn karin baa jira, ma fahmaysaa? Soo marka khiyaaliga iska daaya oo campaign anaga Hawiye, anaga Daarood, anaga kaalana, khiyaaliga ka baxa. Wiilkan hala taageero, role model buu Soomaalida u noqonayaa because Soomaalida ciyaalka dhali doontaan. So stop, maxaan ku yirahdaa, waxyaalahan khiyaaliga beenta ah oo aad anaga taageera Hawiye ah. Soomaali meesha minority baa ka nahaniyo, ma garanaysaa? Marka runta isku sheega, walaalayaal, waa idinka baxay.
Soomaalidu waxay u guurteen suburbka, meelaha fogfog bay degan yihiinba, oo dee Minneapolis waa ka guurteenba oo ka guur ma deganaba. Wallah, Soomaalida meeday Gurceelow suburbkay degeen oo dee Minneapolis
Salaamaya dhammaantood, salaamaya. Koley waxa weeye ninkaas loo malaynaya, dadna way ka soo horjeedaan. Soomaali ahaan inaan ninka lagu taageero oo la garab istaago. Hadda waxaan arkayaba qaar Canada jooga, qaar Ohio Columbus jooga, qaar jooga mataqaan Texas oo intay mataqaan meelaha social media soo galaan kule ninkaasi annagaa soo saarana, maxay baa soo saarana. Ninka waa only Minnesota dadka degan weeyaan. Weliba dadka mataqaan kooniyada qaar degan baana codaynayn. Marka ani qabyaaladan xun ee waxa weeyaan laysla dhex meeraysanayo ee dadka ay ku waasheen inaa la iska daaya ayaa fiicnaan lahayd. Haddii khalad dhacay oo mar hore la leeyahay gabadh baa maxay iyo nin baa sidan looga codeeyey, warde khalad khalad laguma soxo. Meeshan Minnesota ama minority ha la noqdo ama wixii doona ha la noqde, in adeero Soomaali haddayba isdooranayso oo maanta wiilka yarkaa uu inoo soo isa soo sharaxay in la garab istaago. Hadda Carab baad carab maxay Minnesota ka yihiin? Hadda Carabkan xunka ah ee waxa weeyaan mallka labada mallba xaaraanta ku haysta ee waxa weeyaan haddaad gaadhi dhigatid hal saacadood waxaa lagaa qaadaya lacag ciiddaa leg baa lagaa qaadaya. War waa mas Inaadan maya, waxa la arkay dadkii oo kala socda, Soomaaliya oo kala socda dhinac loo.
Haddays ahayn lacagta saa kaaga
War Soomaalidu business fiican bay Minnesota ku leeyihin. Soomaalidu waxbay ka qabtaan Minnesota. Soomaalidu sidan dadkan social media jooga maaha. Waa dad lacag haysta, waa dad isku mataqaa isku xidhan, laakiin waxoogaa dad israadinaya oo meelaha social media caan ka noqonaya ayuunbaa qabyaaladan wada. Qabyaaladana sidan dee la moodayo ee social media loo marinayo isteedyada maaha, laakiin dad waxaa jira iska dawaqsano. Ohio laga soo hadlaya, waxaa lagu leeyahay annagoo ree hebela ninkaa dooranana rese meesha mama degenid be yo meesha riwaayad baa layskula wada dhuuqaya. Markaa in hadaro ninkaa hala doorto ee bal isteedyada kale xitaa inaan ka horrayno.
Gurceelow Sheeka ku haya.
Gabadha Kongareeska inoo tagtay Minnesota ka timaada may ka qof soo saaraan. Isteedyada kale way fashilmeen iyo Minnesotana afkay kusoo wada taagayaan. Markaa qabyaalad meeshan ma jirto. Dad Yurub jooga oo social media jooga ayaa waxay doonaan ka hadlaya. Markaa ninkaa hala doorto. War maxaa nin Yuhuuda oo wuxuu doono mataqaanaa samaynaya iyo wiil yaroo Soomaaliya oo diinta Islaamka ku dhashay oo hadday gabadh Soomaaliyada u tagtay afkeygii kula hadlaya, maxaa isku keenayba? Markaa inaad dhaqankan hala bedelo, dhaqanka waa in la bedelo. Malaha beriyo berri dambaaba hadhay iyo berri hadhay kaliya soo maaha.
Adigu adigu fiir Inaad qurbaha haddii lima iyadoo la wada caafimaad qabo in laga laabana ma umalaysa. Waxaan waa aw cudurkiya meeshaan la nimid, disease waa waxaan.
Iyadoo la caafimaad qaba lama laabanayo. Gaal xun oo buuri.
Ceelow, Ceelow, nin TikToka joogo meeg qaato oo meegyahan oo gabya hoyaalaye hoyaalay hoay yidhaahdaa, laan dheeraanay caynka caynkan. Islaantiisa ay soo wacday ilkaysa show, kaalay ciyaal, kaale ciyaal igu soo jarbay tiri, ma garata. Ilaah baan ku dhaartay, ciyaalkii laba ciyaal oo dhashaan kaxeeyey, suuqa karmarkaa geeyey. Kan timaha aan u geeyo timaha sharaya shoo isna waa fadhiyaa meesha. Kii meega qaadanaya beleda ahaa ee gabayeega ahaa ciyaalkiisaa timaha ka jiray, saasuu ii fiirshi, waa isoo eega. War maxaad iga eegaysaa? Ciyaalka anaa dhalay kulaha. War ciyaalka haddaa dhashay maxay ka qaadi kartaa hadda? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin meegyahana tigta hadda ma sheegayo, laakiin waa nin tigtaaga jooga dee. Ciyaalkiisa xitaa ciyaalkiisa war uma hayo. Ciyaalkiisaa tinta ka soo xiiray oo iga dhigan oo iga reebi waayey oo islaanta iisoo dhiibatay.
Ciyaalka masal ciyaalka markay arkeen aabood ma salaamin, ma yaqaanaan.
May, wallaahi sa salaamay, bilaahi tallaahi. Anaga aabbay abti lahay, abti macaane, abti, abti quruxow kaysa Cadde, abti saana hooyadaa baa jecel, hooyadaa nin bay rabtaa, baana waa kaa halkaa fadhiya tinta jaranaya baawas laandheerii mee laandheerii mee ka qaadanaya mee ciyaalkiisa iga reebto.
TikTok dadka jooga maaragtay reality life ku noolaa.
Ha. Ciyaalkiisii iga reeban waaya, timaa soo jaraya, markaasuu ku leeyahay laandheeraan iyo qabiil baana. Wallaahi bilahi inaa sheegi ninka maqaladiisa qabiilkiisi ninkuu yahay, wallahi inaa sheegi kitaabka jaamaca laandheer.
Adiga ruwaayadihii baad halkan ku bedelaysaa balukaadiyo badhinaad
Oo habeen okeysa okeysa habeen dhaweeda qolkaagu noo furaa, saadiga noo sheego nagula oo saadiga saadiga habeen saadi kaysa habeen dhow saadiga nagu lahaa waa ma duushaa buu ahaa qolkaaga uu kuu furaa
waxaanu ka cabaayo dadka tiraagleeda
Ma war ma sheegaya, ma sheeg, ma oran, hay baxreen.
Waa isnagu tahay habeen dhow adiga nagu yidhi oo noo sheegtay.
Walla iga tahay Ma arag ma dusha ogaa oojida war oojida waa yasiid madaxa jibin iga daniyo karmarkaa tagaa tunafoorkaa tagaa muwaalada war baxray gelin sheegi maayo ninkaa, laakiin waxa uu sheegayaa Laandheeruhu carruurtiisa iga reebtay timaha usoo jaro warba waayo carruurtiisa naagtiisa.
Qolkaaga nooga sheeg.
Guriceel waa laandheere, laandheere dhalay oo dadka social media ku jirana ah, laakiin kama beydhin ninkan walaalkii uu garab istaagay. Ninkan laftarkiisa qolkaa joognana inaan mataqaan la hambaliyeeyo weeyaan. Dad waxaad arkaysaa dhaadheer yahay.
Maya, maya, horta maya. Inaad qof Soomaali inta u jeedo qof gaala maxaa ii geeya doolaalo badan ya inaad anigu wiilkaan Soomaaliya walaalkaya hadduu soo bixi waaye, hadduu soo baxaba asagaan taageersana.
Sheeka ee Gurceelow 24 karmarkaa gabar ka bartay markii oo Gooja Cad, dagaalada Gooja Cadde gabar baa ka bartay. Waa wallaahi waa bilaahi waa tol inaa been kuu sheegay. Iyadu way taqaanaa waxaan ahay, laakiin lambarka ka qortay, laakiin qabiilkay ma yaqo Majarteen bay ii egtay. Wani iska dee Majarteen baa iska ahay, ma garata. Dabadeed Majarteen bay ii qabtay, ma garata. Dee aniga walaal la ba'ayo hooga iskale, ma garata. Lambarkay qabaaya macaanta quraxay waran fiicanta, alaabta la qaado, bacdi la qaado, gaariga la saaro, gaariga baa la xiro, albaabkan ka furay, albaabkan ka furay oo laba taleefon ma wataa, taleefonkii caadiga ahaa ee xaafada ma siina, taleefonkii kale oo waxa siiyey garoobada siiyey, ma garan.
Kii Google aa siisa miya?
Ma taleefon caadi aan wataa, Google ahayn oo T-Mobile oo garoobada iska leeyihiin. Taleefon markaa siiyey wiig baa wiig anu markiiba ma waco gabadha dumarka, ma garan. Wiig ka bacdi waxaan ka baqayaa inay yidhahda waa desperate ama naag buska oo ninka naag laanta muxuu ahaa xataa iska soo wacay badowga. 2 wiig baa siiya anu garoobada, ma garan. Dabadeed 2 wiig ka bacda halow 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 waa wacay. Haw baby, ma maqlaysaa baby? Marka isha ii warabo baby, qurxay baby, waa ku salaama baby. Horta waa sheekaysan oo qos waa ka qosliyo, marka kilkileeyo ka qosliyey baa tiri qola maata saytee saane Garxajis baan oo reer Somaliland markaas adigu Dhulbahantaana kulahaa Dhulbahanta ee, ma garata. Walaahi blogna way saartay, taleefankiina way ku baktisay, blogna way saartay. Ka war marka qabyaaladu meeshaan Soomaalida qabyaalada waa
Waay adig waay adiga marka hore Daarood ugu qaraabanaysa qadaad weyn
dee hadalkii luqadda majarteena, ma garata. Na majarteeka dee iska af Majeerteen baan, ma garata. Marka horta Soomaalida qabyaalada Ilaahay ka qaado, qabyaalada Ilaahay ka saaro. Waryaa 8 jir madow waa eryanaya iyagoo ay isku xog weye sideed jir.
Aniga hadda ilaa xalay waxay ii qoraya mataqaanaa?
Ha.
Ruceelo dhiig la'aanaa taa walaalkaa laga guulaystay. Walaalkii haddii laga guulaystay, hadduu inuu Ilaahay hadduusan u qorin ma waxbaa heli kartaa?
Oo hadda haddaad caydid Daaroodkii oo dhan maxaad qabanaya hadda? Ina sheekada waa dhamaatay.
Maya, macnaha wiilkan hadda walaalkay oo Soomaali hadduu Naasir guulaysan waaye, Naasir ma laba nin oo Soomaali miyaa meesha ordaysa?
Waxba.
Gabaraa ka guulaystay soo maahan?
Adigu meesha maba guulaysidba meeshiina ma tegaysid.
Ilaahay markuu qoro guulaysana. Laakiin firi, Naasiraa guulays daraystay. Qof kastoo Soomaaliya cadow u arag waxa noocaas oo kale ah waa dadka jiran, qabyaalad dishay, caloosha timaha ku leh.
Anigu wiilkan Daarood igama ah, waa wiil wax ku barta qurbaha, walaalkay ah Soomaaliyeed. Ilaahayna hadduu u qoro wuu helayaa, hadduuse u qorina dhib male.
Hadda Hadda Guriceelow, waxaan daawaday Ilka Case oo u tegey oo ka dhinac hadlaya.
laakiin
Wuxuu ku leeyahay magac baanu kuu bixinay iyo naamis Yaaquub kulahaa. Magac nebi oo sharafaysan oo Nebi Yaaquub calayhi salaam.
Ay baa u maleeyey wuxuu rumba.
Calayhi salaam. Daawo wallahi videoga ma daawan miyaa Kayso?
Waxaan mooday wax la soo sameeyey.
Wallahi wa billahi wallahi far caada u daawo videoga. Hadda waxaad ku qortaa xafladii baan caada uga hadlaya. Markaasuu leeyahay "Your name Yaaquub", markaasuu isaguna leeyahay Yaaquub, Yaaquub. Magac nebi calayhi salaam oo sharafaysan baa gaal yuhuudiya oo qurmay laleeyahay Yaaquub baa lagu yidhaahdaa. Yaaquub fari Yaaquub nacala kee.
Soo sidiin muu hay, maxaa bedelay?
Miyaan garanaynaa dee waaba miyaanu garan, miyaanu garan.
Khaatuma wax ku darsateen niyo maxaa?
Ya.
Khaatuma wax ku darsateen moogta.
Waa la yaabaya inaa yaab, waa la yaabaya Kayso, waa yaabana.
Horta Kayso, midaa kuu sheegaa Kayso. Kayso, midda aan la yaabay ilaa xal waxaa liisoo qoraa mataqaan kiicunka Gurceelka marxuumka Daaroodka leefleefaya dhiig male. Waxaa u malaysaa sheekadii adeer Caydiid iyo Cali Mahdi ay Bakaaro isku haysteen oo maaragtay dadka laba dhinac laga kala taagnaa. War meeshaan Maraykana la yidhahdaa Hawiye iyo Daarood gaaladan ma yaqaanaan, caddaanka codka iskale, laakiin wiilka
Oo Ilka Case ka daaroosa, Ilka Case maxaa ku dhex
Laakiin fiiri, laakiin wiilkan Soomaaliyeed sabab qabiil loogu riixi karo ama qabyaalad loo gelin karo ma jirto.
Soomaalida hadda
Qofka qabyaalad gashana waa qof xanuunsan, ilmihiisi aan ka warqabin oo sig ah niyo.
Gurceelow, hadda maaragtay Soomaalida hadda qabiilka waxaan isku haysta mid maxaa ku yirahdaa, waxaa la dhahaa magaranaysa John.
Ilaahayna quluubteeda ma geliyo wiilkan. Dhagaha toosi, dhagaha ka kac, dhagaha ka kac.
Instagramka mid baa wuxuu soo geliya mataqaanaa dadka siyaasiyiinta soo yarkaana waa asagoo calan wuxuu wataa, gobol Soomaaliyeed buu wataa baa la soo geliyey. Commentiga sida Soomaali loogu caayiyo waa yaabsa, Muqdishoha lagu celiyo. Wuu Soomaalida xaggaan u xiliyay, ninkan waa qabiilka ma kala yaqaanaan qofkan wuxuu yahay. Soomaali Soomaali uu ku yaqaanaa.
Aniga dhiiga uu kac saako dhan waxay kule mataqaan wiilku waa wiil Habargidir, ninkii gaalkaana le waa Habargidir, waa meel lagu ba'ay meeshaan.
Maxaa loo yaa maqlay niyo waxa abta cayr baa dhalaa maqlay rumay bay waxay tahay ma aqaan.
Horta niyo midda kale waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah horta Soomaalida jaahilnimada haysata ama dhibaatada haysata, waxyaalahan la yaabanaya waxaa ka mid ah dad ba waxay kuleeyihiin maya yarkan waxaas qoladan uu
Aniga xala fuusta kale, aniga xala fuusta kale iisoo, xala fuusta kale iisoo riixay.
Guriceel waxay leeyihin mataqaanaa qoladani waa khaniisiin bay kule. War Maraykan eeg, xitaa history ma hayaan.
Guryahan degan ayaa le, guryahan degan oo ilmaha
Maya. Maya, first one, war America khaniisnimada yaa ku beeroo keenay? Yuhuud baa keentay.
Jaakadahan Gucci ku qoran tahay iyo baraafuunada waxoo dhan yaa iskale? Khaniiseena iskale.
Yaaba keenayba Maraykan, yaa keenay horta waxan, yaa ku beeray?
Fiiri.
Haddaad historyga keento waxa ku yaalla iyagaa sameeyey.
Kan la tartamay wiilka Soomaaliga.
Fiiri, jaakadaha aan wadano iyo kabaha aan ku soconno o dhan oo Maraykanka oo nimankan soo saaro Madhibaan iyo Gabooye iyo Yaxari ay noo sameynayaan aan lahayn, waa dadkan, waa dadka ada waa laga tira badan yahay oo aan ku yasayna. Hadda waa aragtay jidkaa ku socota yaa dhisa? Khaniisa hadduu raba dhisaayo. Warehouseka laga shaqeynaya khaniis. Habeen kasta nimanka taksiga wada waxay qaadaan nin cabsan oo khaniisa oo nin kala wata oo qamrigiisa iyo labadiisa ay wata. Haddii la rabo inaan khaniisee lagu noolaan iyo dhul gaalo, maxaan Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Caabud Waaq iyo Balambal iyo Jilib iyo Baydhabo looga soo tegay iyo Caluul iyo Tuulo Afquran iyo Buuryaqab iyo meesha la yidhaha Balanbal maxaa looga soo tegey? Waa waddanka naga joogno. Nacalaa waaridkiin ku yaal been badan Soomaalida. Khaniiseynta hadda TikToka noo dhawan ma aragta miya? Blue makeup ka weyn kaabagalaasku weyn meeshuu noo fadhiyaa.
Gaariga oo wada masku dhex dhuuqe nacalaa.
War waxaas aniga ii sheegin saaxiibow, wiilkan yarkaa maskiinka ah meeshaas barafka badan oo joogo shahaadooyin oo wataa, codka siiya iimaanka beele. Meeshaan Daarood iyo Hawiye kama shaqeeyaan, ha iska warehouse-ka ha uga gambadeen.
Inaad Maya, waa marka la doonayo in la isbaalkeeyo kaadhkani wax la xoqdo weeye. Khaniisiin buu la shaqeeyaa iyo waxa oo marka la rabo waxyaalaha hashu markay maqaarka diidayso daldalool bay ka eegtaa, ma maqashay moog? Waxaan waxba kama jiraan inaadeen nimanka khaniisiintani dadka waddanka ku nool bay ka mid yihiin, codkoodayna bixiyaan. De haddii loo tegay oo cod la weydiistay, dee futo lama weydiisan moogta.
Khaniisiinta iyo maxaan ku yidhahdaa.
Fiiri hawiyaha qaylinaya hadda, fiiri hawiyaha
Haddii maxaa Gurceelow loo tago leedo codkana siiya.
Inaadan hawiyahan fiiri hawiyahan qaylinaya Xamar waxa qaniis fadhiya, fiiri, hi guys, Ashrafaa fadhiya, Gariir ayaa fadhiya, ayagoo maanta niman oo qol iskula joogaanoo rajatiin oo wato ayaa maanta Facebook ku arka, waa qaracmay.
Dee
Soomaaliya waa lala wareegaan ku yiri xalanaa qaniiseyntii oo dhan dhooban tahay. Ciyaalkan diyaaradahaas waraa fiiri, anaga Maraykanaan joognaa, tigidka markaan goosanayna bisha jiibkaan goosanaa 900 ama 700 ama 800 markuu noqo waxaan leenahay waa hay gadaal ha loo dhigo, sida diyaaradda taxi camal inay tahay $40 ku raacaysa. Ina adeer, Soomaaliya qaniiseynta jooga maa laga hadlo? Gariir ayaa jooga, hay Ashrafaa jooga, toddoba nin oo lalahaa waa caan oo TikToka caanka ah oo milyan ku xiran lahaa waa la cunaa maalin walba diyaarada saaran yihiin.
Teeda kale Guraaceelow, teeda kale ma aragtay
Annaga Maraykan joogna diyaaradaha say u raacaan uma raacno. Xagee lacagta laga keena? Yaa maalgeliya?
Sheekada Jabuuti iska masaareen.
Dadka wax dooranaya xataa ma aragtay.
Jabuuti bay iska masayreen baa leeyihi, ma run baa?
War waxya.
Tageen, iyaga baa iska masayraan leeyihi. Hay, maxaad kan ula hadlaysaa? Maxaad u eegaysaa? Maxaad kan ula hadashay? Jabuuti markay tageen baa leeyihi balaayaa dhacday, balaa dhacday.
Horta laakiin waxaa la sheegay wararka horta, laakiin siday nagu soo gaadhayaan waxaaba la sheegayaaba qabyaaladan ugu badan oo iminka Soomaalidii Minnesota ka dhex taagan, ninka abuurayba inuu baastarka baastarku dhala yahay. Maalinba reer buu u tagaa.
Anaga horta fiiri, anaga horta
Maalinba reer buu u tagaa, saabuusaha la cunaa.
Anaga horta anaga hawiyaha waxaan ku qosla mataqaanaa ninka magaciisa waxay ka dhigeen mataqaanaa intay qaldeen carabka nagaa weyn moogtaa badanaana daaroodka badanaa aan ku faano, daaroodaan soo qaxino waa nooga soo horreysan qurbaha.
Ya.
Waxaa la yidhi mataqaa ninka gaalka magaciisa la rabaa in la sheega moogta jacbur kulahaa mid TV oo wax duuba magaciisa soo qaateen intay wixii qaba waayeen jacbur jacbur farey jacbur ilaa maanta oo dhan qolalku waa isla quman yihiin, dad gowsa waaweyn waay jacbur iyagoo soo maray. Wax lagu sheekaysta maaha adoo wiil Soomaali u jeeda inaad nin gaala wareejisid. Aqriya adduun waxa faa'iido leedaha male. In adeer dadkaada wax kuu dhaama male, qof dadkaada wax kuu dhaama male. Waa nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, 35 sano uu jiraa. Ninka weyn oo ordaya gaalkaana waa 44 jir.
Ninkan 40-ka jira ma aragtay 8 sano buu haystay Minneapolis, 8 sano. 8-daas sano wuxuu ayaantii wuxuu ku dhahay ayaantuu soo geliyey waxaan yareynayaa ma aragtay ii sheeg homelesska. Wax uu ka qabtay ma lahan homelesska xataa maalmihii uu
War aniga hadda wiil, war fiiri, aniga wiilkan Soomaaliga hadduu guulaysto caawa gurigiisa taa u gargaraaca wuxuu ii qorayaa jeeg 100,000 uu ii qori karaa oo leeyahay niyo Guraceel guulayso walaalkay caawa daa. Laakiin ninka yuhuudka albaabka marka taa hoostiisa uu ka bilaabayaa, ma fahanti? Marka nin yahow, nin walaalkaa ah wax kuu dhaama male. Fotokalkaalka iyo fotadan loo ruxaya gaalada hala joojiyo. Aabihi muse 34 sanaan isku haysana Hawiyo Daarood wax caana ka dhamana male. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, waxaan dugaaga hadduu kala celi jiray alla ninkaasa jannow dabaalanayaa niyo wallaahi oo bilahi tallah waraabayaasha.
Horta waxa weeye maya Gurceelo ma taqaanaa? Eeg marba inaadan waxa la eega horta waa runtaa dee qof Soomaaliya iyo inaadan markay noqoto qof kale. Hadda anigu markaan dee kolley intii aan codcodayn jiray waxaan u codayn jiray duqmuraadigaa, ma ogtahay? Duqmuraadigana waxaan ugu codayn jiray. Dadba hadda waxay yidhahdaan duqmuraadiga waa khaniisiin. Wareedhe, kuwa kaleba waxaa laga yaabaa inay ka khaniis badan yihiin, laakiin kuwana way qarsadaan, kuwana way sheegaan. Fahmaysaa? Wuxu waa isku mid, isma dhaabaan. Marka dadkan hadda intay kule Republicanka annaga u qodaynaayo, war iyagaa ka badan hadday doonaan. Maraykan waxana waa wax, laakiin waxaa laga yaabaa kuwana waxooda ma qarsadaan, kuwana way sheegaan. Eeg marka dhibaatooyinka taagan marka midda innaga dimuqraadiga badanaan Soomaalidu u codaysaa, waxay ugu codeeyaan waxa weeye dimuqraadigu waxay aaminsan yihiin dadku inay wada noolaadaan. Innaga waxyaalaha innagu maadaama dad masaakiina iska nahay, dadka dadkooda keensanaya, qof xaaskiisii keensanaya, qof ka xanuunsanaya keensanaya, waxyaalo badan bay fududeeyaan. Kuwana waxay aaminsan yihiin in caddaanka quri dadka ka sarreeyaan oo noolaadaan. Eeg, dadkan kalena ay yihiin dad cawaana oo dhulka yimi, dhulkana iyagu ay leeyihiin. Inta marka innagu aan ugu codaynaa waa intaasoo dadku codka u siiyaan. Eeg, waxa ugu badan oo Soomaalida inta ay dhulka soo galeen ay yimaadeenna waa intii dimuqraadigu ay haysteen. Eeg, laakiin kuwani mar kastoo ay qabsadaan waxaasay sameeyaan inay dadka dhibaateeyaan, ummadda inay haddeerto waa kan iyagii baa dhulka ku guulaystay. Maxaa Soomaalidii lagu sameeyey? Qofka bini aadankaa oo dembiga galay annagaaba le ma soo dhaweynayno, dhulka ha laga saaro.
Aniga ereyga ereyga maanta
Laakiin ii kaada dhamayste. Dadka dhibta galay, eeg, dadka dhibta galay annagaaba le ha la saaro. Laakiin hadda maxaa la sameeyey? Soomaali masaakiina oo derbiga ka soo booday oo rabay inay shaqaystaan oo taraag saaran oo shaqaystay, dembina aan gelin, dhulka markay soo galeen shaqaysanayaan, Taxina laga jaraya, hadda laga qabanaya, waddada laga qabanaya. Maxaa loo qabanaya? Eg, dembi may gelin, wadda iska masaka, way shaqaysanayaan. Taraagyadii baa lagala degay. Duqmuraadiga marka inta qura inagu inaad yaraynu ku baalkaysan jirnay ama ku doonan jirnay waxay mardaama inagu dad soo goleetan oo dan yar aan nahay, danteennaynu ku wadanay, moogta fahmaysaa? Wixii iyagu laakiin ay wataan oo walaaqanayaan dee waxba nagama gelin, innagaa dhulkoodii ugu nimiye.
Adi taariikhda maanta mataqaanaa ee Daarood qorteen, taariikhda maanta Daarood reer waqooyiga in yidhahda mataqaanaa Abxaarada u gelaynaa, wixii Irir Samaale iyo qadaadweyntii iyo Hawiyihii maanta waxay taagan yihiin Yuhuudka u gelaynaa, wiil la yidhaahda Jacbur.
Waxaas teeda kale, Guraceelow, waxaas ay ku hayaan maaragtay Soomaalida ama Daarad ha noqdo ama Hawiye
Walaa waa noo dhammaato, waa la jabay, Ilaahay waa ku dhaartay.
ama Daarad ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama
Fiiri, Isaaq iyo Hawiye waa israacnay.
Walaahi may Soomaalida maaragtay codkan way isku haystaan, internetkan way isku dhegan yihiin.
Isaaqiyay raaceen.
War waa laba beer.
Isaaqa soo maysa dhihi jirin Oroma, Etoobiyaan Oroma u gelaynaa. Annaga maanta Hawiye waxaa u galnay Yuhuud. Ilaaha illa
Horta waxaa weeye mataqaanaa nin Yuhuudda diintaa sheegtay oo lagu sheegay qalbigooda iyo afkooda, waa qalbigooda waa bukaa baa la yidhi. Waa dad waxay afka kaa oranayaan iyo waxay qalbiga kaa oranayaan isku mid maaha. Waa dad aad u xun weeye oo qashira. Ilaahayna waxa uu sameeyey uu nacladay, waa la nacladay. Waxa ugu xun ee la baarkeeya waa nacladda weeye, waa la nacladay. Nimana kale waa iska qashi weeye ninka noocaasa. Marka inaadan waxa weeye dee ciddii inaadan ugu codayna socodsiinaysaa iyaday u taallaa, ma garata? Laakiin waxa weeye innagu haddaynu Soomaali nahay, niyo Soomaalinimadii way dhimatay, waddankiina waynu ku soo baabi'inay, dhaqan xumadii aynu la joognaynu haddana qurbaha la nimi. Minnesota awalba dhegteennaa ku dhimatay oo Soomaalidan iminka isfaaninaysa saw kuwii tuugtahay oo shalay la wada caayayo dadka dhacay maaha oo caddaanku caayayeen oo lahayn Soomaalidu waa tuug. Soomaali Soomaali baa loo yaqaanaa, waa wada tuug baa la yidhi. Tuuganimay la yimaadeen, xoolihii dawladday cuneen. Eeg, ilaa taraan baana caayayey, fahmaysaa? Marka ay waxadayaan oo wax wada cunayaan magaca Soomaalinimaday xoqdaan, marna qabyaalad bay xoqdaan. Hadda waagi dhood markay wax wada xadayeen sow wada tuug may ahayn? Dawladda xadayeen, magaca Soomaaliyeed bay ku xadeen.
War waan salaamayaa Gurcalow.
Ah, soo dhawa.
Waa dad baaba'ay weeyaan, soo dhow.
Walaa aniga maanta kuleyt anaga Yuhuuda u galnaa daahawiyana.
Gurceelo, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga asxaabtaada dhammaan waan idin salaamayaa.
Gurceelo waa ku salaamay, Gurceelo waa ku salaamay. Ii warram.
Inaad soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada.
War waan dhownahay. Nin Soomaaliya intaad aragto Maxaad gaal maxaa kuu geeyey?
Hal mar hal mar shaqaansi gelay hal mar. Shaqaansi gelay hal mar fikri yaraan rabaa inaan ka hadlo.
Xagna fiiri.
Bilowtay maana. Aynan adeer wax shaqaan gelayaa.
Dadka aan codka meesha aan ka codaynaynin ee meelaha kale ka ololeynaya oo ugu daran ninka Soomaaliya jooga, ka jooga ee Maraykanka gobolada ka mid ah, ee ninka Kanada jooga, maxaa isaga waalaya? Ninka goobtaa jooga waa wuxuu doonaa ku hadlo oo codka bixinayo, laakiin dadkan kale ololeynaya, hebel baan ka ololeynayna iyo hebel baan u ololeynaa, gaal baan u ololeynaa, waan ani la yaabanahay.
Wax yar sii mataqaanaa aan ka hormaro wax yar.
Intu waan salaamayaa mega balisiya, mega balisiya.
Hal mar waa lagu siinaya inaad shaqaansi gelaya. Hal mar waxaan rabaa inaan hal yar fikri yar aan rabaa inaan halkan ka dhibto. Horta walaalkay Gurceelo, aad baan kuu salaamayaa. Niow shalay ninkii la dooranayey nasib mataqaana nasiibkii calafka ka hiiliyey, islamarkaasna Soomaalida ay ka weecatay, inta badanna ay u codaysay, in badanna ra'yigooda ay uga soo horjeestay, ama qabyaalad ha la arko oo qabyaalad uu hala dhaho, waxay rabtaa noqoto, ama xisbi xisbi ahaan ha looga wareegay. Ninka walaalka waa adikaa yaraa, wiilka walaalka Nasri buu ahay, Nasri Warsame walaalkeen. Marka shalay hadduu wiilkaasi iyo kuwa kaleba ay waayeen, maanta fursadda Soomaaliya soo martay waa maayar inay helaan wiilka yare Fatax Cumar Fatax, ayadoon loo fiirinayn qabyaaladda. Annagu Soomaaliya nahay, dalkeenni waan isku soo dagaalnay, waan isku soo gubnay, qurbaan wada joogna inta badan. Qurbaan waxaa loo baahan yahay marka qofka hadduu ficil xun sameeyo, kaba soo qadba shalay Nasri qabyaalad baa looga cararay oo habargiirnimo iyo habiyuhu yahay looga cararay, oo dadkii kasoo horjeeday oo arkayay inuu qabiil yahay ayaa mataqaana ka codeeyay. Annahno bal tusaale baan usoo qaadano maanta midkaa yare mataqaana see wallaahi ah waa Daarood, waa reer hebel, iyaana looga cararin. Xumaanta shalay dhacday khalad khalad laguma saxo. Ingiriiska wuxuu dhahaa "Two wrongs ma sameeyaan hal sax ma sameeyaan, two wrongs cannot make right ma sameeyaan." Marka waxaa khalad khalad laguma saxee. Ana waxaan qaba Soomaalida intaan qadiyadda xumada iska dhaafno iyo ninka cadaanka xunka aan xambaarsannahay waxbaan nooma qabanaye. Aan milka wile Soomaaliyeed ee walaalkeena ee muslimka eh ee dhiiggeenna wax walba xumaada ha sameeyo. Dadka la socda hadday rabaan qabyaalada ugu codayaan. Waxaa jira dad badan oo asaga uu kaambeyn garaynayo Oo laakiin mataqaanaa si xun u hadlayaan oo dadka kasii fogeynayaan, waxay rabaan ha ku hadlaan. We don't, waxaas wax la fiiriya maahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, billah calaykum, wiilka yar mataqaanaa walaalkeena aan codayno, Soomaalinimada ha lagu codeeyo, qadiyadda wax walba ha ku hormarin. Waan mahadsantihiin.
Insha Allah, insha Allah, saaxiib. Horta Gurcaal iyo dhammaan asxaabta halkaa saaran waa idin salaamaya. Cabaar baa idin dhegeysanayey. Haddaan kula hadlayay Gurcaal oo lifekaan oo saa u saaran baa shan gaari oo gabdha yarar oo ciyaalka halkaan ku dhashay ah oo wada muraayadaha u furan yihiin, hayse u daaran yihiin, madaxa qaawan yihiin, kasoo degteen, dhaqan xun sameynaya. Meeshaan haddaan taagnahay oo Minneapolis ah, nin waxaan isweydiiyey, runta haddaan isku sheegin been baan isku sheegnaa. 200 oo xafladood baan dhiganaa, waa ka neekanaa, fanaaniin baa timaada, wasiirro horoo dhacay, kuwa waddankii soo qarribay, dhallinyarada badda maanta sii galaysa, ku dhimanaysa, qaar kale oo sii socda, wax mas-uuliyad aan laga weydiin. Markay yimaadaanna ree hebel soo dhaweynaya. Waxaana ka qayb galaya wadaadka ree hebel oo qayb ka ah. Nin baa waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, niyow, wadaadkan soo kama maarma inuu waxa weye arrimahan calamadan iyo heesaha muusikada soo ma iskama aadi karo, waxa weye iskama joojin karaa soo aan aadin, ilaa moogtahay suuraddiisa. Wuxuu yidhi, hadduusan xafladan ree hebel uusan aadin, buu yidhi, masaajidka jimcaha ree hebel kaarkooda xoqi maayaan, waa inuu xaflad walba oo dhacaysa aadaa. Taas waxaa iga baxday waa waxaan hadda waddankan ku aragnay. Kelmadaasna waxay ahayd waa 2 sano ka hor. Ilma adeeryaalow, meeshaan joogno fiiriya. 1991 wixii dhacay waa la ogaa, waddanka waa la kala tegay, qurbaa la soo wada aaday, maanta carruuraa lagu dhalay, Hawiye iyo Daaro reerku doona ha noqdo. Qurbahan haddaan joogno Minneapolis maanta xabsiyadii, ninbaa oday Soomaaliyeed baan la sheekaysto. Weli waa odayga wuxuu la yaabay afar dhalinyaro annagoo iska sheekaysanaynaa buu agteenna fadhiyay. Odaygii hadalkiis weli ma ilaawo. Waxaan ka naxnay saddex gabdhood oo yar ah oo rag kale oo madow ah iska wataan oo kolleejka baash. Markaas waxaan ciyaal kale waxaan weydiinay maxay, markaas waxaan u qabnay waa iska Soomaali Bantu waan u qabnay. Waxay dhaheen may, Soomaali maahan bay dhaheen, waa saaxiib bay yihiin oo kolleejkaan wada dhiganaa. Waxaan isweydiiyey, ilmahaas waalid baa dhalay, waqti geliyo, barbaariye, sax. Haddana waxaan isweydiiyey meelay jiraan iyo meelay aadeen. Ilmaha halkan jooga lagama warqabo. Caawa banaanka mid kalaa usii taagan oo badweynta sii gelinaya. Wuxuu hadduu dumar yahayna waa kasii daran tahay. Ninka ragga caawa anigaan la hadlayo saddex option baa i banaan: haddaan caawa de homeless noqdo, ama inaan dhimanayo, ama xabsi, ama inaan kasoo baxayo de nin rag noqonayo xiniyihiisa meel ku mara. Balse dumar hadday yihiin waa nabade. Odagaas xabsiga Hennepin County buu u shaqaynayey. Wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi, adeer buu yidhi, waddanka meeqaa joogtaa maalin waqti intaas leega? Waxaan la yaabay hadalkuu yidhi. Wuxuu yidhi, sidee ugu daqanaysaan dareenkiina iyo aan ku yidhi Soomaalinimada nugu qufula. Wuxuu yidhi, 5 sano soo socota markaa waddanka joogtaan baa Soomaalinimada waxay tahay ogaanaysaan buu yidhi. Waa weydiin, adeer, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, xaflad waxaa dhacday, yidhi, xaflad baa lagu casuumay, uu yidhi. Last 6 months, uu yidhi, xabsiyada waxaa buux dhaaf yiri waa gabdhahan yararaawe. Waana waxaa arkayna social media, realityga dhabtaa inaan laga lexda maaha. Wuxuu yidhi, xafladda markii lagu casuumay, xafladda badanaa waxaa hormaray dadkii kale. Soomaalidu badanaa qofka runta sheega hadalka lama siiyo. Dadka beenta leefleefka iyo munaasabadda iyo ree iyo heesihii iyo qofkii waxaa noqday ugu dambeeyuu yidhi. Hadda fiirsada, markaasaa magacayga lagu dhawaaqay uu yidhi. Markaasaan ku yidhi, gacantaan taagay, waa cududaartu yidhi, ma soo socdo yidhi. Waa lii yimid, maxaa dhacay yidhi. Dadku markay dhoobnaayeen buu yidhi, xafladdu markii qofka ugu dambeeya dadku way kala cajisayaan, way kala tagayaan. Wuxuu yidhi, markii xafladdu bilowgeeda ahayd oo u baahnaa dadkan xafladda dhooban in runta loo sheego, waa diidanaa.